Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye oo ah guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa deeq ay baahi weyn u qabeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka Moqokori waxa uu gaarsiiyey degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Deeqdan oo qeybo kala duwan isugu jirtay ayaa waxaa ka guddoomay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, isagoo u mahadceliyey guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan garab istaagga buuxa uu u muujiyey dadka reer Hiiraan, gaar ahaan dadka reer Moqokori oo hadda ku jiro hardan dagaal oo ka dhan ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Saraakiisha iyo guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanka dhinacayga taagan iyo dhammaan dadka, maxaan ku idhaahdaa, khaasatan degmada Matabaan waa degmadii uu ka soo bilowday nimankan dagaalkoodu, Shabaab meeshaan ka soo bilowna. Waa degmo runtii ayadoo hadda degmooyinka Hiiraan aysan kategoori gaara iyo kala lahayn, haddana xasuus ugu leh, sabab tahay meesha macno wakti aad muddo ku joogto ee aad howl ka bilowdo ama yaraantaadii aad ku soo kortay ee aad arday ka soo noqon, macnaha wax ka soo baratay iyo kulli, macnaha xasuus gaaray leeyahay, ahmiyad gaarahay noo leedahay xaqiiqa. Waana uga mahad celinaynaa deeqda ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba ayna soo gaarsiiyeen.
Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay u mahad celinayaan dadkan dadaalka bixiyey islamarkaana la dagaalamay ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay in loo baahan yahay in lasii laba jibaaro dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in mar weliba ay garab taagan yihiin.
U soo gaarnay inaan qayb ka noqonno halganka iyo dib u xoreynta ka socota deegaankan Yosooman oo khawaarijta iyo maaragtay kooxyaha argagixisada laga xoreeyey, inaan maaragtay ciidamadii qalabka siday iyo ciidamadii dib u xoreynta iyo maamulkii gobolka, guddoomiye Cali Jeyte ugu horeeyo, inaan u mahad celinno hawshii maaragtay ay halkan ka qabteen iyo dib u xoreyntii socotay oo horeyna loo waday, haddeertaana maaragtay in la laba jibaaro loo diyaarsan yahay ayaan maantay maaragtay horeyna u soo gaarnay, maantana halkan u nimiday inaan waxyaabo maaragtay muhim u ahaa in ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan inaan ku dhiirigelinno, uga mahad celinno howlihii halkan ay ka qabteen iyo hadda intay u joogaanba. In marka maamulka degmada Matabaan iyo bulshada degmada Matabaan oo iskaashanayo ayaa maaragtay intaan yartaahood aragtaan oo maanta halkan soo gaarsiiyey, isku tabaabushaysan oo maaragtay isku geeyey si ay maaragtay qayb uga noqdaan, horena ay qayb uga ahaayeen howlgalkii ka soo bilowday degmada Matabaan oo lagu xoreeyey dhammaan gobolkii Hiiraan. Haddeertaana inta harsan aan rajaynayna inay waqtiyo dhow xoroobi doonto. Marka intaan maaragtay caawimaaddii iyo deeqdii iyo dhiirigelintii ma ahayn, waa ka gaari weynay waqti badan ay u baahnaayeen in la soo aruuriyo ama la isu keeno. Howlaha qaarkood ayaa noo saamixi waayey inaan maaragtay ku sii sugno inaan maaragtay dhiirigelintii aruurino oo dadkii, bulshadii iyo deegaankii iyo intaba aan waqti intaas ka badan aan kusii bixinno. Ayaan annagoo daahsan ayaan intaan maaragtay yartaa galabtay halkan soo gaarsiinay. Waxaan rajaynayaa gargaarka intaan ka badan iyo oo deegaanka iyo bulshadu u baahan tahay iyo midka ay u baahan yihiin ciidamada dib u xoreynta iyo ciidamada qalabka sida oo howlgalkan ku jiro inaan kaalin mugla ka qaadan doono annagoo ah degmada Matabaan ayaan rajaynaynaa, horena aan qayb uga ahayn. Maamulka gobolkana runtii waa ku dhiirigelinaynaa, waa uga mahad celinaynaa, abaal badanna waa uga haynaa howsha ay ku jiraan oo ay wadaan oo haddeertaan ay maaragtay igu dambayso middan Yosooman. Waa uga mahad celinaynaa runtii. Waxaan leenahay ajar xasanaad Allah idin siiyo. Saraakiisha sidoo kaleeto deegaanka iyo midda ciidamada qalabka sida howlgalkan sida maaragtay lixaad kale uga soo qayb qaatay oo isku maaragtay dhabar jebiyey oo u diyaarsan inay deegaanka difaacaan waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ayagana waa mahadsantihiin walaalayaal. Insha Allahu tacaala isku nafaannahay dhammaantana, waxaan ka midaysannahay in dalkan iyo deegaankan laga xoreeyo kooxaha khawaarijta.
Shariif Suuriya Xaanshi, muuqbaahiyaha SMS Somali TV, deegaanada Hirshabelle.
War waa idinku tubanaya u kaadi caawat. Wula gala gol wala harta. Shit, shit, TV-gaana nacay.
Korontadan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. Waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo ciyaarta ka fiirsanaa xasena odaga caawa?
Warkaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna nakeena yaakh, inuu soo cayrin waa ka baqaa yaakh, nakeena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit, namariya da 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 meeqa maraysaa? Meeqa, meeqa?
Naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar Waxbaan daawan mayna, markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis, ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyaysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beeka iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan waa gol, waa la shimeerkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amalaada gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada ta waxaa dhashay waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Niyo beeka caadi ma aha, habeen walba sana u daawata soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaar dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 3